Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Daawadayaal, alaaba kaga hadli jirnay su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan.
Walaal, magacaygu waa Suldaan. Aadna waan ugu dhowahay.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay: cadka xoolaheenna ku yaala ee isagoo qaydhin la cuno waa kee?
Cadka isagoo xoolaheenna ku yaala, horta xoolaheennu laba mid oo kala baxaan, mid yar iyo mid weyn. Dee kolley ka yar baa dee hilibkiisu yar la cuni karaya, waayo ka weyn uu adag yahay, dee ka yar baa la cuni karaya. Marka waxaan odhan lahaa dee hilibka dee kuwa ka yaro ha markaa kaa yar ba la raabsan karayaayo, iliguna isleegyihiin, markaa ka weyn dee waa kugu adkaanaya.
Waay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaal Suldaan, sida sharafta leh, qiimaha badan ee aad su-aasha uga jawaabtay. Mahadsanid ayaan ku leeyahay.
Waaye walaalo.
Aad iyo aad baan kii salaamaya. Beryaan horta waan ku raadinay dhowr biloodba. Barnaamijkaagina inaan rabaan xiisnayo. Barnaamijka waa barnaamij aad qaali u ah. Markayna maxkamadda ku saarno, ku canaanano, waajib baan u leenahay. Waxaan leenahay wixii dambe dhaca soo ogeysiin, laakiin maanta ku dul qaadanay.
Maxaad is leedahay barnaamijkan bulshada waa uu u taraya? Intaan se maqnaa barnaamijyadii lagu duubi jiray meelahan aad arki jirtay, maxaad is leedahay waa uu kaga duwan yahay bulshada?
Horta dee barnaamijkan lama soo koobi karo. Wax badan buu kaga duwan yahay xagga dhaqanka, diinta, cilmiga, dalka intaba dee. Markaa barnaamijkaaga barnaamijka horta ammaan maca lagu soo koobi karo ma aha. Barnaamijkaaga markaan u darsanay ee naga jebi barnaamijyadiina soo maray, naga maydh wixii hore, wixii hore naga maydh.
Maxaa idin soo maran idinka maydhaa?
Waxyaalo dee qalad oo su'aalo qaldan oo wallaahi halkan laga sheegi karin Lagu weydiinayo dee markaa qofka halkan TV-gan caalamiga aan ka sheegi karin ayaa jiray waa.
bulshada lagu weydiinayo.
Marka adigana waxaan ku leeyahay insha Allah adigana Allah ku caafiyo, ku ducaynayna.
Waayay, alxamdulilah, imika waan caafimaad qabaa. Waan ka raali gelinayaa intaan maqnaa bulshadayda. Mar labaad su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, su-aalihii adaadkaa waa loo xiisay. Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay: waxaa sheegi doontaa buurta Somaliland ku taalla ee shimbiraha ugu badan sanadkii adduunka ay yimaadaan, hal mar bay yimaadaan, xagay ku taalla?
Buurta haddaan isku eego, waa Sanaag bay ku taallaa, gobolka Sanaag bay.
Magaceeda? Gobolka Sanaag bay ku taallaa.
Horta gobolka Sanaag waa hubaa inay ku taalo.
Shimbiraha adduunka ayaa isugu yimaada.
Shimbiraha Adduunka oo dhan baa soo booqdaa. Waxaan filaya, waxaan malaynaya Daalo, Daalo, Daalo inaan wallaahi Allah horta inay Sanaag ku taalo waan ogahay, laakiin wallaahi buurtaas maanta way ii dhex galgalatay.
Way kugu dhex galgatay soo waa kuu bedeli doonaa. Waxaad sheegi doontaa dhasha ay iska dhalaan fardaha iyo weliba dameeraha, waxay Soomaalidu u taqaanaa?
Magac u taalo maanta soo diyaar garowday. Maanta aniga taani baa maanta igu soo diyaar garowday. Markii hore waxyaalo jilicsan baa weydiin.
Mayo, su'aalahan horey dadka waan u weydiiyey, laakiin waxa weeyaan waad yara ilowdeen baa laga yaabaa marka anigay weydeen.
Markaa ilmaha dhaleen baa ayaa
Ilmahay dhaleen magaciisa.
Waa baqal. Baqal weyn.
Daawadayaal, Aasha waxa weeyaan dameeraha iyo fardaha dhasha iska dhalaan waxaa loo yaqaanaa baqal.
Hadalkaas qaldan.
Baqashuna iyadu ma dhasho. Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Iid Axmed Cali. Aad iyo aad baan usoo dhaway.
Qaaraddan Afrika imise dal ayay ka koobantay?
Waxay ka kooban tahay 54 dal.
Wadan kale ma jiro.
Ya.
Wadan kale ma jiro.
55 iyo 54 inay ahayd baan.
Saasaad adigu u malaynaysa. Waaya, su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay: xoolaheennu marka ay dhashaan amba xoolaha yaryar xerada lagu xareeyo waxaa loo yaqaanaa?
Edeg baa loo yaqaanaa.
Edeg baa loo yaqaanaa. Waa hagaag daawadayaal, xooluhu marka ay dhashaanna xerada lagu xareeyo edeg ayaa loo yaqaanaa, weliba gaar ahaana maqasha. Maqashana daawadayaal waxaa laysku yidhaahdaa baraarka iyo weliba waxaraha ayaa laysku yidhaahdaa. Waan ku mahad celinaya barnaamijkan. Aragtidaada sidee ayuu kula noqday?
Aad iyo aad buu barnaamijku wanaagsan yahay, xagga dhaqankana waa wanaagsanyeyna. Maxaa ahayd dhallinyaradan imika la dhiirigeliyo waa wanaagsan yahay, anigu waan taagay.
Ayuu Wanaagsan yahay.
Haa. Dee faa'iidana uu leeyahay wixii hore iyo siday dadkii hore ahaayeen iyo maxaa ahayd dhaqankooda halku ka soo bilaabmay iyo dee halkaynu ka soo alkunnayba ayuu ka hadlayaayo. Dee wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah walaalkay eed barnaamijka qaybta kaga noqotay. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Saab TV.
Magacayga waa Saleebaan Jaamac Awid.
Waxaad sheegi doontaa dhaqanka imika iyo dhaqankeenii hore maxay ku kala wanaagsan yihiin?
Dhaqankeennii hore wuxuu ahaa dhaqan adigu wallaahi sida runtii dadku alle ka dhowaad si ay Ilaahay ugu dhowaadaan bay samayn jireen, laakiin iminka markii tiknoolajiyadu badatay waxaad moodaa in dadku dhaqanka aada uga yar janjeedho dawaka.
Marka maxaad odhan lahayd adigu dadkeena?
Waxaan odhan lahaa anigu dadkeenna dhaqankeennii hore aan qaadanno, sida uu weliba xagga diinta ugu salaysan yahay yeelano.
Hablihii hore iyo hablaha imika jooga
Hayes.
maxaa kuweeba wanaagsan maad odhan lahayd adigu?
Yowta kolley anigu kuwaan la lodkahay un baan isleeyahay baa wanaagsan.
Hablihii hore. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay. Magacaaga inoo sheeg.
Andhow, magacayguna waa Yaalatayga.
Walaal, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay mas-uulka Somaliland ee madaxweynena soo maray, ku-xigeenna soo maray waa kee?
Mas-uulka Somaliland madaxweynena soo maray. Dee horta maanta cid kale ma odhan karo, waa Cirro ma odhan karaa.
Waa Ciro. Madaxweyne ku-xigeen Ciro miyuu soo maray?
Yaa?
Madaxweyne ku-xigeen Ciro miyuu soo maray?
Maxaa ti madaxweyne ku-xigeen ninka ah soo maray ee mas-uulna ah?
Haa. Ninka mas-uulka Somaliland ee mas-uuliyiinta Somaliland ka mid ahaa ee madaxweyne soo maray ee ku-xigeen soo maray waa kii baad u malaynaysaa?
ka mid ah Wallaahi kaa garan maayo.
Su-aasha kale tu kale ma kuugu dara? Su-aasha kale ee aan kuugu daray waxa ay tahay hilibka caydhiin ee aad maalin walba cunno waa kii?
Hilibka qaydhin?
Ee maalin walba cunno.
Hilibka qaydhin ee maalin kastaba cunayno, maalin daily, everything. Yaa hilibka qaydhin everything la cunayo taana garan maayo.
Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa waxa weeye Maahir Guud.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa xildhibaanada golaha deegaanka soo ee magaalada degmada Hargeysa mise xildhibaan ayay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin markaan soo tiriyo adigu ilaa 10 ilaa 11.
10 ilaa 11. Waad u dhowdahay. Haa, waad u dhowdahay. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay xoolaheena aan cunno cad ku yaala oo waxaa ka mida isagoo qaydhin la cuni karayo. Waa kuruska. Magac gooniya ma leeyahay cadkaas?
Wallaahi markaan dee caadi
Waa run inuu kuruska qayb ka yahay, laakiin magaca gooniya ayaa la yidhaahdaa.
Haye. Waxaa isleeyahay anu markaan usoo dhaweeyo waa dhuuxa isleeyahay amba Haa.
Waa dhuuxa. Waa dhuuxa.
Amba waxa weeyaan
Xagga kuruska weeyaan. Dhuuxa Lafaha ayuu leeyihiin.
Kuruska soo maha. Haye.
Laakiin kuruska waa sax, laakiin kuruska meel buu ka sii yahay.
Meel buu ka sii soo maaha. Waxaa marka waxaa isleeyahay waa subagan isleeyahay dan.
Waayahay, aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa xaqiiq inuu kuruska ka mid yahay, laakiin magac gooni ayaa la yidhaahdaa. Daawadayaal, soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa.
Axmed Cabdi.
Maxamed Cabdi.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, cad waxaa jira xoolaheenna ku yaala oo isagoo qaydhin la cuno, cadkaasi magacee?
Ammaan baa la yidhahdaa.
Xaguu ku yaala?
Kuruska dhexdiisa.
Haye.
Kuruska saa loo kala rogo bartanka ku yaala.
Haye. Cadka qaydhin, daawadayaal, ee xoolaheena ku yaala, gaar ahaana geela ku yaala, waxa uu ku yaalaa kuruska dhexdiisa, waxaana loo yaqaanaa, daawadayaal, ammaan ayaa loo yaqaanaa. Aad ayaan Maxamed Cabdi uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu dhisay. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waa Mahad Maxamed.
Waxaa sheegi doontaa cad xaaraan ah oo aan maalin walba cunno.
Cad xaaraan ah?
Oo maalin walba cunno.
Maalin walba waa la cunaa innagu. Cadka xaaraanta. Cadka xaaraanta maalin walba la cunaa garan maayo.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, mas-uul Somaliland ah oo madaxweyne iyo weliba ku-xigeen, madaxweynena wuu soo noqday, ku-xigeenna wuu soo noqday, mas-uulkaa ma garanaysaa?
Waa la garanaya. Daahir Riyaale.
Waa hagaag daawadayaal, mas-uulka madaxweynaha iyo weliba ku-xigeen ka soo maray waa mudane Daahir Riyaale Kaahin. Allaha sharfo baan leeyahay madaxweynayaasha dalka, kuwa dhintay iyo weliba kuwa noolba. Kuwa nool Ilaahay sharaf iyo karaamo ayaan leeyahay, kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Mudane Daahir Riyaale Kaahin weeya daawadayaal. Waan kuu mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa mise xildhibaan ayay ka kooban yihiin?
Waa 17.
17. Daawadayaal, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, daawadayaal, 17 xildhibaan ayay ka kooban yihiin. Aadna waan ugu mahad celinayaa Gahayr.
Gahayr, su'aalahan sida aad ayaad u aragtaa ka Gahayr ahaan, maadaama uu tahay dadka haldoorka ah?
Wallaahi su'aalahan waxaan u arkaa dadka wax lagu maaweeliyo. Annagu maaweelo ma lihin moogta. Iminku bay waxaynu iska bilow yihiin. Dadka ama TV haata ama media haadkee, dadkan wacyigelin badan ayay u baahan yihiin, hadday dowlad tahay iyo hadday kii kuwa diinta tahay. Wacyigelin badan dadkeenu waxbay qaataan, laakiin waxa wanaagsan waxa ka horeeya in la wacyigeliyo.
Galabo wanaagsan baan ku leeyahay walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Wadhawe walaal, maasha Allah.
Waay, magacaagana?
Magacay waa Axmed Xaali Xaaji.
Waay Axmedow, su'aalahan waa diini, dhaqan iyo weliba taariikh. Insha Allahu tacaala waa su'aalo iska general ah, qofku wuuna garan waayaya wuuna garanayaa. Insha Allahu tacaala in maskaxda dadka lagu dhiso unbaa loo baahan yahay oo hadha toole baadhitaan sameeya. Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya Axmedow waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa aayadda Qur-aanka Kariimka ah ugu dheer magaceeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayadda waxa weeyaan waxay ku jirtaa Suuratu Baqara ayay ku jirtaa. Marka imika waan yar xafidsanayna, laakiin Suuratu Baqara ku jirtaa baan jeclahay.
Daawadayaal, Axmed waxa uu gartay suuraddii ay ahayd suuradda ay ku jirto aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara ay ku jirtaa, laakiin hase ahaatee magac gooni ayaa la yidhaahdaa. Axmed, barnaamijkan waa sidaan kuu sheegay, waa su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Waxaad is leedahay bulshada waa u taraya?
Wallaahi dee horta diinta waa taynu ku dhisannahay. Dee adduunyadana waa laga tegayaayo, maalinta dee daran baa lagu badbaadaya diinta, adduunyadana waa lagu dhismaabaa. Marka waa barnaamij wanaagsan, dadkana dee caqliyan buu u dhisaya iyo diiniyanba. Marka intaasaan kaga baxaya.
Waay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaal Axmed waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Salaam.
Wacalaykum asalaam. Waxaa sheegi doontaa buurta Somaliland ku taala ee sanadkii ay yimaadaan shimbiraha ugu badan dunida, waa buurte?
Buurta miyaa tidhi? Buurta Somaliland ugu dheer.
May, buurta Somaliland ku taala ay sanadkii yimaadaan shimbiraha ugu badan dunida, ay shimbiruhu yacnihii isugu yimaadaan.
Isugu yimaadaan.
Waa buurta xagay ku taallaa? Somaliland bay ku taallaa, laakiin gobol bay ku taallaa.
Somaliland bay ku taallaa, laakiin gobol bay ku taallaa. Nin waxaan isleeyahay buurtaasi wax wey waa buuraha Ceerigaabo. Baan isleeyahay.
Magaceedana?
Buuraha waxaa la Daalo ayaan qiyaas ahaan, waa qiyaas.
Buuro kale male?
Buuro kale waa leenahay dhaadheer, Sheekh baaba ka mid ah.
Haye. Buurahan daala ahayn ma ku taallaa gobolka Sanaag?
Buuraha Surad iyo Daaluun baa ugu dhaadheer gobolka Sanaag.
Iyo? Tu kale ma jirto?
Tabca.
Tu kale ma jirto?
Maytudaa kala garan maayo.
Gobolkaas Sanaag ayay daawadaya ku taallaa, waa run, laakiin buurta magac ayaa la yidhaahdaa buurta.
Camiya.
Gobolka Sanaag ayay ku taallaa daawadayaal, hase ahaatee buurta Daala ma aha, waa buur kale oo ka mid ah buuraha ku yaala gobolka quruxda badan ee Sanaag. TV soo dhawow walaalka, iyo ku soo dhawow barnaamijka.
Walaal, waan dhowey, galab wanaagsan.
Waay, magacaagana?
Axmed baa la dhahaa walaal.
Walaal Axmed, hilib caydhiin ood maalin walba cunno ma jirtaa, ma garanaysaa?
Hilib qari ma cuno, maya, BBC baan cunaa. BBC yaan cunaa, hilib qari ma cuno.
Mid qaydhinayno maalin walba qof waliba cuno oo bini aadama ma jiro, walaal Axmed?
Kaa garan si kala weydi walaal.
Waxaraha xerada lagu xareeyay magaceed?
Xaraha lagu xareeyo qalwo.
Qalwo. Daawadayaal, qalwana waa loo yaqaanaa waxaraha xerada lagu xareeyo. Waanu mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah walaal Axmed, mahadsanid baan leeyahay walaalo, aad baad umahadsantahay walaal. Soo dhawow walaal, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaa jira hilib qaydhin oo bini aadamku amba dadku ay maalin walba cuno. Hilibkaasi waa maxay?
Hilib qarin waa dadka la xamanayo weeyaan, soo ma?
Daawadayaal, hilibka qaydhin ee aan maalin walba cunno waa xanta. Waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu lahaa Caaisha tuf intay ku tidhi qof qurux badan way qurux badan tahay. Innaguna waxaynanu kasii xag jirnaa oo dadkaynu xamanaa waa hilib qaydhiin. Haddaad qof bini aadana xamatid, waxaan rajayn doonaa inay bini aadamku iska dayn doonaan. Waan u mahad celinayaa walaalkay. Waxaan ku leeyahay waqtigaaga qaaligaa, su-aasha waad garatay, waan ku mahadsanyahay. Waxaa sheegi doontaa cadka qaydhiin ee xoolaheenna ku jira aynu cunno waa kee?
Qaydhina xoolaheenna ku jira la cuno?
Waa cad qaydhiin.
Waxa weeye waa wax geela kuriska kaga jira.
Oo magicii?
Waxaa la yidhaahdaa, magaciisa galama.
Su-aashan horaa loo gartay.
Ammaan baa la yidhaahdaa. Magacaaga inoo sheeg.
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Xuseen Aadan Faarax.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa mas-uul Somaliland oo madaxweyne iyo weliba ku-xigeen soo maray.
Mas-uul Somaliland oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo noqday?
Haa.
Waxa weeya ninka nool mise mu nool mise u dhintay?
Taasi qas bay noqonaysaa haddaan ku idhaahdo wuu dhintay.
Waxa weeyaan Xaaji Ibraahim, maxaa la bahalka, maxaa la bahalka Daahir Riyaale.
Taa waad garatay, Daahir Riyaale Kaahin weeyaan. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, cadka xoolaheenna ku jira ee isagoo qaydhiin la cuno waa kii?
Qaydhinka lagu cuno?
Haa.
Cadka qaydhinka lagu cuno ee xoolaha ku jira marka waa cad.
Waa hilib cad.
Ma beerka marka wala soo sheegta.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maqasha amba waxaraha xerada lagu xareeyo maxaa loo yaqaan?
Xerada lagu xareeyo ideg baa loo yaqaan.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka ah suuradda ay ku jirto iyo weliba magaceeda.
Aayaddaas waxay ku jirtaa Suuratulbaqara, aayatu dayn baa la yidhaahdaa.
Dayn baa la yidhahaa, saxaabadaana waa u gartay. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, qaaradda Afrika imise dal ayay ka kooban tahay?
Qaaradda Afrika waxay ka kooban tahay 55 dal marka lagu daro Somaliland.
Dastuurka Somaliland imise qodob ayuu ka kooban yahay?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo.
Maadaama aad tahay nin dhallinyaro ah oo barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo arrimaha bulshada duuba, su-aalaha waxaan kuugu badiyey inaad adiguna su-aalo fiican aad soo gudbisid insha Allahu tacaala. Ayaan kuu weydiiyey su-aalaha oo sida su-aalaha habka loo weydiinayo iyo weliba tixraaca ayaan saa kuugu weydiiyey. Sidee ayaad u aragtaa? Maxaad is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay bulshada? Maxaad is leedahay waxtar noocee ayuu is leeyahay maadaama nin dhallinyaro aad tahay?
Wallaahi horta barnaamijkan aad wadaan waa mid aad u fiican, maadaama oo dadku ay waxna ka baranayaan oo wixii la weydiiyey ay dib u baadhayaan. Marka waa barnaamij aad u fiican, halkaa iyo meel ka sarraysa inaad sii gaarsiisaan baa rajeynaya insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal wakhtigaaga qaaliga ah iyo weliba sida quruxda badan eed barnaamijka qaybta uga noqotay. Waxaan ku leeyahay adiguna insha Allahu tacaala barnaamijyo wanaagsan oo dadka wax u taro, wax ku oola ayaan rajayn doonaa inaad u soo gudbisid siday bulshadeennu u hesho su-aalo caafimaad qaba xagga diiniga iyo weliba dhaqanka ah. Wakhtigaaga qaaligaana adiga iyo nimada kula socotaba waxaan idin leedahay waad mahadsantihiin walaal. Buurta ku taalla Somaliland, daawadayaal, ee ay yimaadaan shimbiraha ugu badan sanadkii dunida, daawadayaal, buurta Rabash loo yaqaano, buurta gobolka Sanaag ayay ku taallaa daawadayaal. Buurta ayay yimaadaan shimbiraha ugu badan dunida daawadayaal. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, kamarada quruxda badanna daawadayaal waa Cabaas Sanco. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmayno, dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.